Xaafado ka tirsan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaa maanta isku arkay barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan oo ay sanadkii toddobaad qabanayso warbaahinta Hiiraanweyn wareegiisii labaad. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareegiisii labaad waxaa ku tartamaya tartamayaasha ka kala socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn iyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tartankii maanta oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa wareegga saddexaad u gudbay tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay xilligaan ku dhawaaqalay natiijada tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ee bisha barakeysan maalinka sideedaad oo u dhexaysay xaafadaha Wadajir ee degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Tartanka maanta u dhexeey labadaasi xaafad ayaa waxay guusha ku raacday xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi, iyadoo kulanka maanta ka heshay 15 gool oo u dhiganta 2 dhibcood, halka xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne ay heshay 8 gool oo u dhiganta wax dhibco ah. Halka kulankii hore ee labada xaafadna ay ahayn 14 gool ay heshay xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi, halka xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne ay heshay 10 gool ay hor u haysatay, wax dhibcaan aysan lahayn. Labada kulan ayaa waxaa badiyay xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi, iyadoo haysata min laba dhibcood ayay kulanka maanta waxay kaga badisay 29 dhibcood u dhiganta 4 gool, 29 gool u dhiganta 4 dhibcood aan idhaahde, iyo 18 gool oo aan lahayn wax dhibco ah. Sidaas guusha maanta waxay ku raacday xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi. Waa filayaa inay soo diyaar garoobi doonaan kulanka kan xiga bisha barakeysan ee sanada soo socda, haddii Eebbe idmo inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan ee xigta. Sidaasna waxaa maanta tartanka uga haray xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne ayaa tartanka wareegga saddexaad ka hartay, waxaana soo gudbay xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi oo wareegga saddexaad xaadir kusii ah.
Sidoo kale Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta beri ku tartami doonto tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddii aanu ku dhawaaqno tartanka beritoole oo ah maalinta sagaalaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn wareegiisa labaad ayaa waxaa fooda isdari doona, haddii Eebbe idmo, labada xaafadood ee kale ah Kooshin degmada Beledweyne iyo xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde. Oo filaya inayna maqlayaan, ayna ixtiraami doonaan waktiga iyo nidaamka tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn, ayna halkan imaan doonaan haddii Eebbe yidhaahdo ama kasoo xaadiri doonaan qadka telefoonka beritoole 1:30 duhurnimo.